Garxajis Galbeed waannu la garab taagannahay, waan ku soo dhimanaynaa.
Nimanka maleeshiyaadka Muuse Biixi waanu isnaqaanaa haddeer, maaragtay, wax aanu isbaranana maaha. Wixii maaragtay ku dhacayna wuu ogaa, markhaatina wuu ka yahay, ummadda Soomaaliyeedna wada og tahay.
Warku Faysal ku xidhan yahay inaan ugu tagno iyadoo saa loo eegayaanu ka soo qaadanana.
Huwanna waa inoo berris.
Meel kasta ciidamada Khaatumo joogaan cidna kaga hebaysan mayno ilaa iyo inta aanu ka gaadhano, inta uu noo asteeyo maamulka iyaguna waanu soconanaa.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Qorulugud iyo deegaanada ku hareeraysan oo si weyn maanta u kacsan, dhaqaaqyo xooggan oo ka soconaya aaga kala duwan, abaabuladii ciidan ee ugu badnaa oo ka soconaya deegaanada jiidaha labada dhinac isku hor fadhiyaan, gurmadyo xooggan oo weli kusii qulqulaya jiidaha Qorulugud iyo deegaanada ku hareeraysan, ciidamadii ugu badnaa hub culus iyo gaadiid dagaal, gurmadyadii ugu xoogganaa SSC Khaatumo oo gobolka Mudug ka ruqaansaday, beesha Biciidyahan iyo beelo kale oo soo bandhigay gurmadyo ciidamadii ugu badnaa hub culus iyo gaadiid dagaal oo ku wajahan duleedka deegaanka Qorlugud ah, beelaha Harti oo bilaabay gurmadyo xooggan oo ku wajahan dhanka iyo deegaanada SSC Khaatumo. Dhanka iyo maamulka Somaliland, ciidamo beeleedyadii ugu badnaa ee beesha Garxaajis oo gaaray gurmadkii saddexaad deegaanka Qorlugud ah. Labada dhinac oo wada abaabuladii ugu xoogganaa iyo gurmadyo ciidan iyo abaabulo dagaal oo ka dhigaya bilowga dagaalkii ugu cuslaa oo loo diyaargaroobayo. Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ee gobolka Cayno la isugu geeyey jiidaha Qorluguda, gurmadyada ciidan kumanaan horleh oo sii buuxdhaafiyey saldhigyada iyo fariisimaha jiidaha gobolka Cayna. Laba dhinac oo qaatay go'aano dagaal, Qorlugud iyo deegaanada ku hareeraysan oo si weyn isugu hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa. Xogihii ugu dambeeyey dhaqaaqyada ciidan ee saaka ka jira Qorlugud iyo deegaanada ku dhowdhow, gurmadyada xooggan ee gaaray iyo xaalka xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nugu soo biir daawade hadday taa markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad marwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanka Qorlugud iyo deegaanada ku hareeraysan ayaa kusoo waramaya in saaka xaalad kacsanaana laga dareemaya deegaanada ku dhowdhow deegaanka Qorluguda, halkaasi oo labadii maalin ee ugu dambeeyay deganeyd xaaladda dagaal ee deegaanadaasi, kadib dagaal 2 maalin qaatay oo ka dhacay duleedka deegaanka Qorlugud iyo deegaanada ku hareeraysan. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka laga helaya ayaa tilmaamaya in si weyn saaka looga dareemaya dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo xaalad kacsanaana oo ka taagan aagaga kala duwan iyo deegaanada ku teedsan deegaanka Qorluguda. Dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo abaabulada xooggan ee halkaasi ka soconaya ayaa si weyn looga dareemaya. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan iyo abaabulada kala duwan ayaa si weyn halkaasi uga soconaya kadib gurmadyo isdabajoog ah oo soo kala gaaraya labada dhinac deegaanada kala duwan. Abaabuladii ciidan ee ugu badnaa ayaa ka soconaya deegaanada jiidaha laba dhinac isku hor fadhiyaan. Gurmadyadan xooggan ayaa weli si isdabajooga ugu sii qulqulaya jiidaha Qorlugud iyo deegaanada ku hareeraysan. Ciidamadii ugu badnaa hubka culus iyo gaadiid dagaal, gurmadyadii ugu xoogganaa SSC Khaatumo ee gobolka Mudug ah oo ka ruqaansaday deegaano kala duwan. Ciidamadii ugu badnaa hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa lagu soo bandhigay dhanka iyo gobolka Muduga, kuwaasi oo mar kale wada diyaargarowgii ugu xoogganaa iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan ah oo igu diyaargaroobayaan gurmadyo ku wajahan dhanka iyo duleedka deegaanka Qorlugud, halkaasi oo si weyn isugu hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac. Ciidamadii ugu badnaa hubka culus iyo gaadiid dagaal ee beesha Biciidyaan ayaa lagu soo bandhigay gobolka Muduga. Beesha Biciidyaan iyo beelo kale oo bilaabay soo bandhigidda gurmad ciidamadii ugu badnaa hub culus iyo gaadiid dagaal oo ku wajahan dhanka iyo deegaanka Qorluguda, kadib markii beelihii ugu badnaa ee dhanka maamulka Somaliland ay ku soo biireen abaabulada ciidan ee ka soconaya deegaanka Qorluguda. Xilli dhankii maamulka Somaliland beesha Garxajis iyo beelo horle ay ku soo biireen gurmadyada iyo abaabulada ciidan ee ka soconaya deegaanka Qorluguda, beesha Biciidyaan iyo beelo kale ayaa gurmadyadii ugu xoogganaa hub culus iyo gaadiid dagaal soo bandhigay, kuwaasi oo saacadihii ugu dambeeyey ka ruqaansaday dhanka iyo gobolka Mudug, iyagoo soo bandhigay gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa hub culus ah iyo ciidamo ka mid ah beeshaasi oo si weyna loogu soo bandhigay deegaano kala duwan. Gurmadyada ciidan ee halkaasi gaaraya ayaa si weyn u muujinaya. Sidoo kale beelo kale horleh oo dhanka iyo SSC Khaatumo gurmadyo xooggan u fidinaya deegaano kala duwan ah ayaa xilligan abaabuladii ugu xoogganaa ka wada deegaano ka mid ah gobolada Muduga, Nugaal iyo sidoo kale Sanaaga.
Dhanka iyo ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland, beesha Garxajis ayaa gurmadkii saddexaad oo ciidamo beeleedyo hor la geysay dhanka iyo deegaanka Qorluguda, iyadoo halkaasi ay gaarayaan gurmadyada ay beeshani u fidinayso ciidamo beeleedyada kala duwan ee halkaasi kula dagaalamay ciidamada jidaha SSC Khaatumo ee sida weyn ugu dagaalamay dagaalkii labada maalin qaatay ee ka dhacay deegaano kala duwan. Ciidamo beeleedyadan maamulka Somaliland ee deegaano kala duwan ayaa si gaara halkaasi u gaaraya. Gurmadyada ciidan iyo abaabulada xooggan ee ka soconaya jiidaha deegaanada kala duwan ee labada dhinac, dhaqdhaqaaqyada xooggan iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ayaa u muuqanaya bilowga dagaalkii ugu xoogganaa oo mar kale loo diyaargaroobayo, iyada oo labada dhanba ay soo bandhigayaan tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan. Dhanka iyo beelihii ugu badnaa, beelaha Harti ayaa bilaabay abaabullo xooggan ah iyo diyaargarow ku aadan gurmadyo ciidamadii ugu badnaa, hub culus iyo gaadiid dagaal oo si gaara ugu wajahan dhanka iyo deegaanada jiidaha gobolka Cayn, gaar ahaan duleedka deegaanka Qorluguda, iyadoo abaabulada ciidan tallaabooyinka soconaya xilligana si weyn looga dareemayo deegaano ka mid a gobolada kala duwan. Gurmadyada ciidan iyo abaabulada dagaal ee halkaasi ka soconaya ayaa si weyn u kicinaya xaaladda ka socota deegaano kala duwan ah, iyadoo la arkaya ciidamo si isdabajooga halkaasi u gaaraya, abaabula ciidan, tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka soconaya deegaano kala duwan. Saacadihii ugu dambeeyey, ciidamadan horle ee gurmadyada ah, gaadiidka dagaal iyo hubka culus ay ka kala ruqaansaday deegaano kala duwan oo ka mid a dhanka iyo SSC Khaatumo ayaa gaaray jidaha gobolka Cayn, iyadoo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ee ku sugnaa deegaanada gobolka Cayn laisugu geeyey jiidaha deegaano kala duwan. Si gaar ah magaalooyinka Buuhoodle, Widhwidh iyo deegaanada badan ee gobolka Cayn ayaa gebi ahaanba ciidamadii ku sugnaa hubka culus iyo gaadiidka dagaal ee duqeymaha waxaa lagu daabulay dhanka iyo jiidaha duleedka deegaanka Qorlugud, halkaasi oo si weyn isugu hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac ee jiidaha SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in si weyn mar kale halkaasi looga dareemaya xaalad kacsanaana saaka. Dhaqdhaqaaqyada xooggan ee halkaasi ka jira, abaabuladii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka ciidan ayaa mar walba kor u qaadaya xaaladda feejignaanta iyo sidoo kale tallaabooyinka ciidan ee si weyn uga soconaya deegaanadaasi. Labadii maalin ee ugu dambeeyey waxaa deganaa xaaladda deegaanadaasi kadib dagaalo qaraar oo qaatay 2 maalin oo xiriir oo ka dhacay halkaasi. Waxaa gebi ahaanba si weyna deegaanadaasi u saameeyey dagaaladii kala duwanaa ee sida weyn halkaasi ugu dhacay, iyadoo dadka deegaanka ee labada dhinacba ay mar kale si weyn u filayaan dagaalo qaraar oo mar kale halkaasi ka dhaco kadib xaaladda kacsanaanta dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira iyo abaabulada isdabajoogga ah ee halkaasi gaaraya, iyada oo saacadaha soo aadan la filayo in gurmadyadii ugu xoogganaa horle ay gaareen ciidamadii ugu badnaa, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo si isdabajooga ugu sii qulqulaya jiidaha deegaanada kala duwan ee halkaasi. Abaabulada ciidan, tallaabooyinka soconaya ayaa mar walba ka dhigaya mid xaalad kacsanaana gelinaya deegaanadaasi iyo feejignaan dheeriya, iyadoo xogihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi ay tilmaamayaan in muddo dhowr jeer ay isku dhowaadeen ciidamada laba dhinac afaafka hore ee duleedka deegaanada Qorluguda, ciidamada SSC Khaatumo iyo ciidamo beeleedyada, sahanka iyo howlgallada halkaasi ka soconaya, iyadoo daqiiqad walbaba la filan kara dagaal mar kale halkaasi ka qarxo. Awoodaha ciidan, tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya jiidaha deegaanada kala duwan. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya jiidaha deegaanada gobolka Cayn iyo duleedka deegaanka Qorluguda in si weyna markaasi ay saameyn ugu yeesheen dadka deegaanka ee labada dhinac, taasi oo gebi ahaanba xilligan deegaanadaasi gelisay xaalad dagaal iyo tallaabooyin ciidana, iyadoo gebi ahaanba heegana deegaanada kala duwan jiidaha laba dhinac ay ku kala jiraan, taasi oo mar weliba xaaladda dagaal ee deegaanadaasi kor u qaadaysa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysay. Sidoo kale waxaa si isdabajooga u gaaraya deegaanadaasi mas-uuliyiintii ugu badnaa SSC Khaatumo isugu jira hogaanka ugu sarreeya ciidamada SSC Khaatumo, saraakiisha kala duwan, wasiirada maamulka Khaatumo, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo gaaray jiidaha deegaanada duleedka Qorluguda iyo fariisimaha saldhigyada ciidamada SSC Khaatumo ee jiidaha halkaasi. Sidoo kale dhanka iyo deegaanka Qorluguda, ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland waxaa gaaray Qaar ka mid a dhaqanka beelaha maamulkaasi iyo sidoo kale hoggaanka saraakiil ka mid a maamulkaasi. Sidoo kale waxaa gaaray dhaqanka beelaha kala duwan, iyagoo halkaasi kaga dhawaaqay tallaabooyin dagaal iyo diyaargarow xooggan, taasi oo bannaanka keenaysay in labada dhanba ay markana go'aansadeen tallaabooyin dagaal, xaalad deg deg ah iyo gurmadyada ciidan oo si dabajooga halkaasi u gaaraya, oo mar kale muujinaya xaaladda dagaal ee deegaanadaasi sida weyn uga taagan. Deegaanka Qorluguda waa markii ugu horeysay ee dagaaladii uga qaraaraa ee muddo kadib ka dhacayana. Dagaalada xooggan ee sida weyn uga dhacay duleedka deegaanka Qorlugud ayaana ahaa dagaaladii ugu xoogganaa, iyada oo khubrada xagga amniga iyo dagaalada falanqeeye ay ku tilmaameen inuu ahaa dagaal labada dhanba ay muddo u diyaargaroobayeen, sidoo kalena ahaa dagaal labada dhanba markaasi ay isku adeegsadeen awoodihii ciidan iyo hubkii ugu cuslaa. Dagaalkii xoogganaa ee ka dhacay duleedka deegaanka Qorluguda iyo deegaanada kala duwana waxa uu ahaa dagaal 2 maalin uu gobolka ugu dhacay labada dhinac, sidoo kalena ay isku adeegsadeen hubka noocyadooda kala duwan, iyadoo mar kale khubarada xagga amniga iyo dagaalada ay saadaalinayaan in dagaalo ka qaraar kuwii hore mar kale ay dib uga dhacaan deegaanadaasi, iyadoo labada dhanba ay awoodo ciidan isugu geynayaan deegaano kala duwan. Tallaabooyinka ciidan ee ka soconaya deegaanadaasi ee abaabulada gurmadyada xooggan ee si isdabajooga u gaaraya ayaa muujinaya awoodaha ballaaran, baaxadda ciidan, hubka culus iyo gaadiidka dagaal ee yaalla jiidaha halkaasi oo mar weliba xaalad dagaal gelin kara deegaanadaasi. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda xilligan iyo wax walba oo ku soo kordha.